Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo alaba aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad sanadda 2021-ka. Guud ahaana daawadayaal, wararkeena arrimaha Soomaaliya waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kuwaas oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen banaanbaxyadii la filayay in berito ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, siba Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna markaasi soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo ah in ay markaasi iyaguna ay hakiyeen in berito magaalada Muqdisho ay ka dhacaan isku soo bax looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi ayaan isla eegi doonaa oo inta badanba wararkeena caawa aan ku lafo guri doonaa. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Sidoo kale la wadaaga asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay sida mar walba aad uga falcelisaan wararka warbixinadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Dowladnimo TV. Iminkana aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, sidaad ka warqabtaanba, goor dhaweyd waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoona markaasi ku baaqay in gebi ahaanba la joojiyey banaanbixii la filaya in berito magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo goor dhaweed shir jaraa'id oo si deg deg ah markaasi ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag uga hadleen banaanbixii ay ku dhawaaqeen inuu dhaco maalinta berito oo ah maalin Sabtiya. Madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay markaasi barbar taagan yihiin xubnaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si rasmi markaasi ugu dhawaaqay in ay dib u dhigeen banaanbixii loo ballansanaa in maalinta berita uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in ay wajahayaan culays dhanka ammaanka kadib markii dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ay ciidamo badan ku daabushay goobta markaasi lagu ballansanaa in berita uu banaanbax ka dhaco oo ah Taallada Daljirka Daahsoon, islamarkaana la kala xiray inta badanba qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaan isku qabanqaabinay mudaharaadkii, laakiin goobihii loogu talagalay mudaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasi oo ka baxsan ballantii iyo heshiiskii horey loo galay, waxayna muujinaysaa dooda musharaxiinta ee arrinta amniga, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay in dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ay ciidamo u adeegsato caburinta shacabka xilli qeybo ka mid ah dalka ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shaaciyay in Midooda Musharaxiinta ay bilaabeen ciidamo uruursi, islamarkaana ay ka kaashan doonaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso sugidda amniga, iyada oo laga madax banaysiinayo dowladda oo uu sheegay in ay ballanta uga baxday Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Shirka jaraa'id ayaa imaanaya xilli maantay dowladda ciidamo badan geysay Taallada Daljirka Daahsoon iyo aagga ku dhow, halkaasi oo la filaya in uu ka dhaco dibadbaxyada markaasi dowladda looga soo horjeedo, kaasi oo la filaya in berita uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon iyo kuwa ka baxaba lagu arkaa ciidamo badan, waxaana aagga Daljirka ay ka celinayeen gaadiidka dadweynaha ee inta badan ba isticmaalaya wadooyinka soo gala taallada. Arrintan ayaa mar kale sare u qaadaysa walaaca ka taagan xaaladda dalka, iyadoo markaasi lagu wado in wadahadallada xukuumadda xilgaarista iyo musharaxiinta ay wax ka bedelaan xaaladda cakaran ee dalka. Hase yeeshee waxay u muuqataa midaasi mid aan suurtageleynin.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorshaysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen Midowda Murashaxiinta. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo Midowda Murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga Iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu uu dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib darro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayey, maxaan ku idhaha, taageerayaashii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqaynaya waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeele haddii xurriyad la waayo, macnaheeda dowladnimo ma jirta waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda haysa ay ku takrifasho waaye, waana tan aan kasoo wada horjeedno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda bannaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay bannaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, bannaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go'aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in bannaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhammaa xiran. Nambar 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku idhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho meesha ugu dambaysa, magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badana la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaha Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowrayn, dastuurayna dhowrayn, qawaaniin kaleyna dhowrayn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowrayn. Mar walbana been inay sheegaan, maalinna ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii wixii booliiska wixii dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, Ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan, hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana Dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku rahda, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayada la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oon ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabbadaano, ha fahmaano, ha nala gartaano. Gacmahayna iyo codkaynaanan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadanno uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta damboo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaane. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey go'aanka ay Golaha Midowga Musharaxiinta Ku joojiyeen banaanbixi ka dhici lahaa brito gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in horey looga dooday goobta ay banaanbaxa ku qabanayaan oo ay dowladda soo jeedisay goobo kale, balse ay musharaxiintu ku adkaysteen Taallada Daljirka, ugu dambeynna ay dowladda ka ogolaatay. Wasiir Xundubey ayaa qiray in dowladda maanta ay ciidamo geysay fagaaraha Daljirka Daahsoon, isagoona sheegay in loogu talagalay in ay sugaan ammaanka goobtaasi, maadaama ay dowladda qaadayso mas-uuliyadda wixii markaas halkaasi ka dhaca. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo iyaguna galabta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jazeera ayaa shaacay inay markaasi dib u dhigeen banaanbaxa la filaya in berito oo Sabtiha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoona sababta ku sheegay in dowladda ay ciidamo ku daadisay goobihii ay ugu talagaleen banaanbaxaasi. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.